Suldaan Xasan Xadi Baade oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal ee shalay Muuse Biixi kulanka kula yeeshay madaxtooyada ayaa ka warramay kulankii dhexmaray iyaga iyo xisbiyada iyo madaxweynaha oo isku dhinac ah. Suldaanka ayaana sheegay in odayaasha ka socday gobolka Awdal loo soo bandhigay inay ogolaadaan inay doorashadu qabsoonto, saami qaybsigana laga howlgalo doorashada kadib. Waana kan suldaanka oo faahfaahinaya siduu kulankaasi u dhacay.
Madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo haddii golayaasha xisbiyada. Waxaa laga hadlayey doorashada soo socota. Waxaa la yidhi waxaan idinka codsanaynaa doorashadii in la galo, nagana aqbashaan. Dabadeed annagu saddexda goloba way hadleen, madaxweynuhuna wuu hadlay. Intaa markii la yidhi, Suldaan Saleebaan baa jawaabtii u sare kacay. Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil wuxuu yidhi: waar haddii aan nahay odayaashii gobolka Awdal ka yimiday, dee ergada layna weydiisay miyaan qadinaynaa? Qadin mayne eh, waan aqbalnay. Saasuu dhigay. Dabadeed waxaa ka daba kacay haddana Suldaan Dhawel baa ka daba kacay. Suldaan Dhawelna waa la weydiiyo, annagu waxaan ku calool egnahay buuri haddii in saami qaybsigii la horreysiiyo, doorashadana dib loo dhigo. Suldaan Maxamed baa ka daba kacay, isaguna sidaasuu u dhigay Dhaweloo kale. Anigaa ka daba kacay. Anigu markii aan ka daba kacayna jawaabtaydii waxay noqotay, mar haddii doorashadii la soo qaaday, saami qaybsi iyo imika xilli lagu daalo ma joogno. Saami qaybsigu ha dambeeyo, doorashada ha la soo horreysiiyo, saami qaybsiga doorashada dabadeed ha laga hadlo iyo wixii dana ee dadka u yaalla, nin waliba wuxuu doonayo halkaa marka doorashada dabadeed ha ka hadlo. Ha horeyso doorashadu, ha horeyso, saami qaybsigu ha inoo dambeeyo, ha lagu dadaalo sidii dadkaa hore haddii la yidhahdo ku gaboobay dalka ay bedel uu loo heli lahaa, dad bedelo cusub, dadkana u shaqeeya, dalkana u shaqeeya. Waxaan leeyahay halkanaan taagnaanaya, waxna iska kay bedel mooyaane. Waxa weeyaan nin waliba dantiisuu ka hadlaya, wixii dalka u dana baan annagu ka hadlayaa leeyahayna ha la helo, ha la helo. Waxa weeyaan nin kastaayba dantuu leeyahay iyuu doonayaa in loo fuliyo. Anigu danan leeyahay gaara ma doonayo, laakiin dadka waxaan doonayaa jiilkaa cusub ee shaqada waayey, jiil cusub oo golayaashaa bedeli iyo iyagu inay selaan, isla jaan qaadaan, wada tashan karaan. Sidaasaan ugu doonayaa, jeclahayna inaan ummaddaydana ku hogaamiyo, iyaguna igu aqbalaan.
Dhalinyarada Boorama ayaa diidan in doorashada Somaliland ay ku dhacdo bilaa saami qaybsi, halka xisbiyada Somaliland ay ku heshiiyeen in doorashada marka hore la qabto, saami qaybsigana doorashada kadib laga shaqeeyo.